Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan Soomaaliyeed muuqaalka laga soo duubay iyada oo taxi saaran ma daawo. Gabadhan oo darawal ka ah gawaarida loo yaqaano tagaasida ama Uberka ayaa nin macaamiilkeeda ka mid ah wuxuu ka soo duubay muuqaal aad la fajici doontid markii aad daawad. Muuqaalkaas ayaan kuu hayaa iyo sheekada dhex martay iyada iyo ninka soo raacay. Laakiin marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaada iyo siday kula tahay waxa ay gabadhan samaysayna qaybta hoose faallada inoogu reeb. Gabadhan waxay ka mid tahay dumarka Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska, isla markaana shaqayso. Waxa ay wadaa gaari taksiya. Gaarigeedii ayaa waxaa soo raacay nin caddaan ah. Ninkii caddaanka ahaa ee soo raacay ayaa muuqaalkan ka duubay iyada oo gaarigii wado oo ninkan meesha uu rabay in ay geyso ku tala jirto ayaa waxaa soo wacay qof ka mid ah saaxiibadeed ama ay sheeko wadaag yihiin. Kadibna sheekada uu ninkan duubay ayaa dhex martay ee balila daawo.
La yiri laftaasna can hilibkeed waana laga ilaalin jira annaka. Haddana waa shayga Mukhtaar mi maqlay. Haddana hilibka meesha aan ugu jeclahay laftaas waaye. Ma fahamta, Mukhtaar? Lafta waxaa leeyahay tagoogta ah ma cuntiinaa nala dhahay. Hilibkeedana ma cuni jirin, lafteedana ma cuni jirin, mana la jebin jirin. Wallaahi oo billah oo talla, hilibka meesha ugu jeclahay waa inaan cuna maahine lafta jijiban dhuuxana kala baxa weligana xun ku noqonin. Ii sheeg marka.
Gabadhan waa tagsiile, waxay ku nooshahay waddanka Ingiriiska. Iyada oo tagsigeeda wadato ayaa waxaa soo raacay qof customer ah. Qof ayaa soo raacay macaamiisheeda ka mid ah. Kadibna macaamilkii iyada oo u wada meesha uu rabay ayaa la soo wacay. Markii la soo wacay, iyada iyo ninkii soo wacay oo lagu magacaabo Mukhtaar oo aad maqlayseen, sheekadaas ayaa dhex martay. Waxay ka sheekeynaysaa qabiilada Soomaalida siday isku yasaan, qabiilkeeda sida looga dhigi jiray qabiil aan inaba caadi ahayn, iyo waxyaabaha loo diidi jiray inay cunaan iyo waxyaabihii la amri jiray. Laakiin tan la yaab kale ayaa waxay tahay ninka customerka ah ee gaarida ay ku wado ama baabuurka u saaran in uu muuqaalkan ka duubay. Adduunka waxaa mamnuuc ah adiga oo taxi wado ama Uber wado, customerna uu kuu saaran yahay ama qof macaamiil ah, in aad taleefan ku hadashid. Hal mar ayaad taleefan ku hadli karta. Halkaa marna waxaad idan ama fasax ka qaadanaysaa qofka aad wadid oo waxaad ku leedahay: "Fadlan taleefan ma ku hadli karaa? Qof ayaa isoo wacaayo ama waxaan u baahanahay inaan taleefanka ku hadlee, ma ku hadli karaa?" Marka gabadhan Soomaalida ah sheekadaasba ma gelin. Customerkii ay soo qaaday taleefankeedii ayay iska wacatay, nin saaxiibkeed ah ayay u sheekeynaysaa, waxayna kaga sheekeynaysaa weliba waxyaabo iska maalaa yacni ah iyo Soomaalida siday isku liidi jirtay. Ninkan oo gadaal u fadhiyeyna wuxuu la soo baxay taleefankiisa iyada oo aanan ogeyn, wuxuuna bilaabay in uu muuqaalkan duubo. Kadibna wuxuu soo dhigay baraha bulshada isaga oo ku ceebeynayo Soomaalida Uberka wado, weliba leh: "Naagtan waxa ay ku hadlayso aniga waan fahmi waaye, ha lii sharaxo." Haddaba marka haddii aad tahay tagsiile ama aad Uberka ku shaqaysatid, waxaa muhiim ah in aad baratid xeerarka iyo habka ay u shaqeeyaan daroowallada shaqada aad haysid oo kale ka shaqeeyo. Ugu dambeyn, haddii aad halkan soo gaartay, ma jirtaa shay familkaaga, aabbaha ama hooyada ama qaraabadaadaba ay ku dhihi jireen ha sameynin markaad yareed, laakiin hadda wax caadi ah kula ah?